Bismillahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maraakiibta dagaalka Turkiga oo la sheegay inay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Weerar lagu tilmaamay inuu ahaa dhabagal oo lagu dilay in ama ku dhowaad 10 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Gaari booyad ah oo ay wateen Al-Shabaab oo lagu gubay deegaanka Waabweyn ee gobolka Hiiraan.
Dowladda Masarna waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u soo dirtay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya qabyatirka dastuurka xilli xildhibaanada mucaaradka ay ka maqan yihiin.
Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay sheegtay inay jirto ama waa inay jirto xabsiyari xilli eedeysanayaal tiro badan ay maxkamadaha kiisaskooda qaadaan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya oo gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari.
Dowladda Kenyana guryo ayay u dhisaysaa shacabka Gaarisa iyo madaxweyne Ruto oo ballanqaaday in Soomaalida Waqooyi Bari ay la xaquuq yihiin dadka kale ee Kenyaatiga ah.
Tahriibayaal ay Soomaaliya ku jiraan oo ku dhintay xeebaha dalka Liibiya.
Iyo dowladda Yuhuudda oo weeraro xoog leh ku qaaday magaalooyin ku yaala dhulka Falastiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Febraayo sanada 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee KNN, waxaana soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Xafse Khaliif Cumar iyo Burhaan Diini Faaraxna wadajir ayay usoo jeedinayaan.
Aanu ku bilownay maraakiib nooca dagaalka ah oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa lagu soo waramaya inay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Axmed Somane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya waxa ay keentay maraakiib dagaal, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn usoo dhoweeyeen. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdi Cali oo weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa maantay magaalada Muqdisho waxay si weyn uga soo dhoweeyeen maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda ee dalka Turkiga, kuwaas oo soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Imaashaha maraakiibtan dagaal ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaar ah ay siinayso dhismaha iyo sidoo kale tayeeta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Soo dhoweynta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha dekadda iyo sidoo kale gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya, kaaliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay. Mas-uuliyiinta ka qayb galay soo dhoweynta maraakiibtan dagaal ayaa waxay ka dhawaajiyeen in Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay in xeebaheeda ay soo gaaraan maraakiib dagaal, kuwaas oo ka caawin kara Soomaaliya arrimo badan oo muhiim ah, siday hadal ku dhigeen. Si kastaba, cilaaqaadka xooggan u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo dhinacyo badan taabanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeey ahaa mid xoogeysanaya.
Weerar dhabagal ah ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 10 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo sheegayaa in gaari booyada oo ay wateen lagu gubay deegaanka Waabweyn ee gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jawhar kasoo diray.
Militariga xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayo ciidamada deegaanka ayaa howlgal ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkaas ayaa waxa uu ahaa mid dhabagal ah, kaasoo ay beegsanayeen ciidamada gaari booyad ah ay siteen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo biyo uga dhaaminayay deegaanka Waabweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gaariga booyadda ee biyaha u siday maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sii jeeday deegaanada gabaadka u ah Al-Shabaab ee gobolkaas Hiiraan, Sida ay saraakiisha ay xaqiijiyeen, ciidamada ayaa beegsaday gaarigaas, halkaasay ku dileen darawalkii kaxaynayay gaarigaasi. Sidoo kalena in ka badan lix ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee la socday gaarigaasna ay dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgalkaasi fulinayay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee horkacaya howlgalkaasi ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab ee lagu beegsanayo, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si dardar ah uga socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo inta badan dhowr jeer ay ka dhaceen howlgallo qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in la dardargelinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee loogu xoreynayo deegaanadii kal hore ay soo galeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa tahay. Markaana dowladda Masar ayaa sheegtay in xeebaha waa in Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Dowladda Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaasi. Ujeedkoodu waxa ay yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa war kooban ay soo saartay warbaahinta qaar lagu baahiyay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay usoo direen dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ka caawinaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xukuumadda Masar waxay si rasmiya u xaqiijinaysaa in howlgalkeeda Soomaaliya ay ku dartay diyaarado kuwa dagaalka ah oo taageeraya cutubkooda Masar ee Soomaaliya jooga, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ka socda ee howlgalka AUSSOM wado. Diyaaradaha Masar ay Soomaaliya usoo dirtay nooca dagaalka oo afar gaaraya waxaa ka mid ah noocyo ay ka mid yihiin AT-802U oo ah diyaarad fudud oo nooca weerarada geysta ah. MI-24 waa nooc ka mid ah nooca qumaatiga u kaca, islamarkaana kuwa dagaalka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah MI-17 oo ah diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah, islamarkaana qaada ciidamada iyo sahayda. Sidoo kale xukuumadda Masar waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirto diyaaradaha nooca duuliya la-aanta ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka socda. Tani waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Masar ay kordhisay kaalinteeda ay Soomaaliya ku garab taagan tahay.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodayaan qabyatirka dastuurka dalka, xilli xildhibaanada mucaaradka ay ka maqan yihiin fadhigan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay dood ka yeesheen wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, xilli buuq badan iyo khilaafaad uu ka taagan yahay hanaanka dowladda ay u maareynayso, iyadoona markaa lagu eedeynayo in xildhibaanada muxaafidka ah lagu riixayo in ay dardargeliyaan ansixinta iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda arrintaasina waxa ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen kulmo siyaasadeed oo la qaadanayaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo magaalada Muqdisho soo gaaray, ayagoona markaa ka qaybgelaya dhexmaro dowladda iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeedda. Wax kabedelkan dastuurka lagu sameynayo ayaa buuq badan dhaliyey xilli dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda uu gabaabsi uu yahay. Xildhibaanada ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dastuurka uu yahay wadada keliya ee loo baahan yahay in lagu badbaadiyo dowladnimada. Waa xildhibaanada aaminsanaya in dastuurka wax kabedelkiisa uu muhiim yahay, halka kuwa kale ee kasoo horjeedana ay ayaguna markaa ay si adag ay u diidayiin hanaanka loo marayo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen kuwa muxaafadka ah in markaas mucaaradka looga baahan yahay in aragti ay la yimaadaan iyo dood markaas ku saleysan sidii markaa loogu wada doodi lahaa.
Runtii madaxweynaha hadda joogaa nasiib u yeeshay, asagana wixii uu ku qudbeeyey oo maalinkaas noo sheegay uu ku dhaqaaqay. Marka waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta labada gole, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, dastuurkan waa dastuur Soomaali leedahay. Ma aha dastuur markii la dhammaystiro inta meel laysaga tuuro qol lagu soo xiri doono ama badda lagu tuuri doono. Waa dastuur weligeenna daba taagnaan doono oo meel walba oo dhuujis u baahan laga dhuujin doono, meel kasta oo cillad ka timaada laga hagaajin doono. Ma aha dastuur weligiisaan ahaanayo. Mar walba waxaa la samayn doonaa amendment.
ama wax ka beddel lagu samayn doono dastuurka.
Magaalada Muqdisho waxaa ahaa si weyn isha loogu hayaa shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, oo markaa si weyn ah laiskugu hayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, oo markaasi haatan xildhibaanada labada aqal, gaaraan kuwa muxaafidka ah, ay kadoodistooda ay markaa ay wadaan.
Maxkamadda sare ee dalku leeyahay ayaa sheegtay in dalka oo dhan ay ku yaryihiin xabsiyari, arrintaasna ee aada u saameyneyso eedeysanayaasha tirada badan ee maalin kasta maxkamaduhu kiisaskooda ay qaadaan. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan inoo faahfaahinhaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Liibaan Cali Yarow ayaa sheegay in ay jirto xabsi la'aan xilli eedeysanayaasha galay dembiyada kala duwan ay soo buuxdhaafiyeen maxkamadaha dalka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay dhibaato fara badan ku qabaan ciriiriga ka jira maxkamadaha dalka, maadaama eedeysanayaasha uu ka eedeysnaa dembiyada kala duwan oo iskugu jira dilalka dadka, falalka argagixisnimo iyo sidoo kale xatooyada dadweynaha aysan haysan xabsi qaada. Gudoomiyaha ayaa intaas ku daray in aad u kala yar yihiin dadka ay dembiyada kala duwan ku helaan islamarkaana ay maxkamaddu xukunto iyo dadka xukunkaasi lagu fuliyo, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Oo garsoorka ciidamada qalabka sida anaa soo koobayo qabsaday waxaa ka mid ah in la waayo eedaysanayaasha caadiga ah xabsi la geeyo. Xaqiiqatan shaqada la qabto aaday u badan tahay, laakiin waxaa aad u yaraaday. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan hal xabsiga leedahay, Muqdisho dhan hal xabsigay leedahay. Xabsigaas wuu qaadi waayey marka eedaysanayaasha dilka geysto iyo kuwa argagixisada iyo kuwa tuugada wuu qaadi waayey. Hadda waxaa laga yaabaa saldhigyada qaar inay ku xiran yihiin maxaabiis ama eedaysanayaal ama xukunsanayaal oo xabsi ku xukuman oo loo waayey xabsiga dhex boos loogu waayey. Marka taasaan ka leeyahay warkayga meeshaan ku gaabanya. Galalka maxkamadda ciidamada qalabka sida sanadkii lasoo dhaafay laga furay waxay ahaayeen 2025, waxay ahaayeen galal 4004 gal ayaa la furay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la qabtay. Galalkaas waxaa lagu dacweynayay tiro dhan 6036 eedaysane ayaa lagu dacweynayay. Haddii la sameeyo isbarbardhig sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, 2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida galalka la horkeenay waxay ahaayeen 2597 gal ayay ahaayeen, waxaana la eedeynayay markaas eedeysane ka ahaayeen 2966 eedeysane, 66 gal ayay ahaayeen. Marka 2025 galalka maxkamadda oo garsoorka ciidamada qalabka sida la furay waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn labada sano. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 1407 gal ayaa farqigaas u dhexeeya oo sanadkii 2025 iyo 2024. Dembiilayaasha ama dembiilayaasha la xiriira argagixisada oo la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ama garsoorka ciidamada qalabka sida waxay ahaayeen 1470 gal ayaa la horkeenay. Argagixisada galalka la xiriira waxa waaye 1470 gal ayaa maxkamadda ama garsoorka ciidanka la horkeenay, iyadoo kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida oo ciidanka ama lunsashada lumista hantida ciidamada qalabka sida.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo adeeyay waayihii ugu dambeeyey maxkamadaha kala duwan ee dalka ay ka soo muuqanayeen eedeysanayaal kala duwan oo iskugu jira kuwa loo haysto falal argagixisinimo iyo weliba kuwo kale oo dembiyaal kala duwan loo haysto.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Kenya ayaa gaaray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, waxa ayna dowlada Kenya sheegtay inay guryo u dhiseyso shacabka Gaarisa. Madaxweynaha dalkaas Ruto ayaana ballan qaaday in Soomaalida Waqooyi Bari ay la xuquuq yihiin Kenyaanka kale. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto ayaa goordhow gaaray ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, halkaasi oo durbadiiba uu u kuurgalay mashaariic horumarineed oo dowladda Kenya ay ka hirgelinayso ismaamulka Gaarisa.
Waxaana wafdiga madaxweynaha qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya iyo weliba wasiirka caafimaadka Kenya, iyadoo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xildhibaanada Waqooyi Bari Kenya ku matala baarlamaanka dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Kenya. Madaxweynaha Kenya iyo wafdigiisa waxa ay kormeereen dib u dhis xooggan oo ku socda eeraboorka weyn ee magaalada Gaarisa, isaga oo sheegay in eeraboorkan uu ka mid noqon doono eeraboordyada ugu casrisan ee ku yaala maamul goboleedyada Kenya. Halka sidoo kale madaxweynaha uu kormeeray guryo shacabka loo dhisayo oo dowladda Kenya ay maalgelinayso, islamarkaana uu sheegay in 3da bilood eena soo aadan guryahan ay soo idlaan doonaan, islamarkaana shacabka lagu wareejin doono, isaga oo shacabka Gaarisa ugu baaqay in guryahaasi ay ilaashadaan. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in muhiim ay tahay in shacabka ismaamulka Gaarisa ay la shaqeeyaan dowladooda, isaga oo sheegay in dhammaan gobolada Kenya ay isku mid yihiin, gobol kastana dadka ku nool ay xaq u leeyihiin in horumarka ka jira gobolka kale iyaguna ay helaan. Wuxuu meesha ka saaray in la gacan bidxeeyo guud ahaanba gobolkan, islamarkaana wuxuu sheegay in adeegyada horumarineed ee ka jira gobolada kale ee Kenya kuwa la mid a halkan ay ka jiri doonaan. Madaxweyne William Ruto ayaa socdaal ku marayey toddobaadyadii ugu dambeeyey qaybo ka mid a dalkan, hase ahaatee haatan Waqooyi Bari Kenya ayuu soo gaaray, waxaana la filayaa in berito oo Khamiis ah uu usii gudbo dhinaca ismaamulka Mandheera, iyadoo sidoo kale la rajeynayo inuu gaaro ismaamulka Wajeer. Dhammaanna waxaa ismaamuladan uu ka hirgelin doonaa adeegyo mashaariic horumarineed oo horey u socday iyo kuwo kale oo haatan la dhagax dhigayo oo madaxweynaha Kenya uu hormuud u yahay. Dowladda William Ruto ayaa Soomaalida ay u arkaan in garab ay u noqotay Soomaalida oo horey u tirsanaysay eed la xiriirta in gacan bidxeen lagu hayay Kenyaanka kalena ay ku xuquuq ahayn horaan, laakiin hadda ay dareemayaan inay yihiin Kenyaan ku xaquuq ah Kenyaanka kale. Arrintaasi oo dadaal badan ay ku bixiyeen siyaasiyiinta Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya kasoo jeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka naga soo gaaraya waddanka Libiyan waxay sheegayaan in Soomaali badan ay qayb ka noqdeen tahriibayaal Afrikaana oo ku geeriyooday xeebaha dalka Libiya kadib markii doontii ay la socdeen ay degtay. Wariyaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 53 qof oo tahriibayaala ay dhinteen kadib markii doontii ay la socdeen ay ku degtay xeebaha Liibiya. Warbixinta IOM waxa ay sheegaysaa in laba haween oo keliya la badbaadiyey, taasoo muujinaysa sida halista ah ee socdaalka badda ee tahriibayaasha. Tahriibayaasha ayaa la sheegay inay ka kala socdeen dalalka Afrika, sidoo kalena ay ku jireen Soomaali badan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 dhalinyaro Soomaali ah ay ku dhinteen badda, iyada oo warbixinada ay muujinayaan in lala yahay tiro intaasi ka badan. Hay-addu waxay ku baaqday in la xoojiyo dadaalada badbaadada si loo yareeyo khasaaraha nafeed ee ka dhasha tahriibka badda, waxaana ay ku adkaysay baahida loo qabo wacyigelinta halista safarada noocan ah. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa naftooda halis u geliya ayaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay ku sugan yihiin, waxaana inta badan ay u tahriibaan dalalka Yurub.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay 9 ruux ayaa ku geeriyootay, 25 kalena waa ay ku dhaawacantay weerar ka dhacay xarun waxbarasho oo ku taala gobolka British Columbia ee dalka Canada. Booliska ayaa sheegay in weerarkan ay geysteen dhowr qof oo hubeysan, waxaana jira dad badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay oo xarumaha caafimaadka la geeyay. Waxaa socda baaritaano lagu hayo cidda weerarkan ka dambeysa. Madaxda dowladda Kanadana waa ay cambaareysay weerarkaasi.
Ciidamada Yuhuuddana maanta waxay weeraro xoog lahaa ay ku qaadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Gaza, Khan Yunis iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Madaafiic ayaa ku dhacay goobo ay ku sugnaayeen dad shacaba oo magaalooyinkan ku yaala. In ka badan 10 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weerarada isxiga ee maanta dhacay. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay in maanta ciidamadooda ay weerareen saldhigii ay ku sugnaayeen dagaalyahanada ururka Xamaas.
Guud ahaana warkii duhure KNN waanageynta.